Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa mar kale iyo muuqaal kale insha Allahu tacaala. Waa shirkaddii iibka dhulka iyo guryaha insha Allahu tacala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, baloodhadani waxay kaga sii yaalaan Jigjiga Yar qaybta Sheedaha, iskuulka Cabdulaahi Muuse ee hablaha ayay ka xigaan qaybta bari, iskuulka Nuuradiinna waxay ka xigaan qaybta, maxaan ku dhahaa, waqooyi, macnaa waqooyi ka xiga ayay yihiin, galbeed oo kale ayay ka xigaan insha Allahu tacaala. Oo iskuulka Nuuradiin waa halkaas oo kale, Nuuradiin waa halkaa insha Allahu tacaala. Geedkaa qudhaca ayuu Nuuradiin xaggiisa yahay, Ilaahay idankii. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhku waa gurigaa ayuu xagga naga soo soconaya ilaa albaabkan halkaas ku qaybsamayaan. Gudahaynu eegi doonaa. Macmil, waa laba baloodh, laba baloodh oo sii kala jeeda oo laba albaab oo saas kale ku kala jiraan wey. Labadan baloodh mid kasta albaab caynkaasaa ku jira, baloodhka kale xagga kale uu sii jeedaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala waxaan ka madhnayn halkan insha Allahu tacaala guryo iiba, dhul iiba insha Allahu tacaala, guryo iibo laba laba iyo saddex saddexba ah iyo dhul iibaan halkan ka madhnayn insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu, videogan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala video dheer, dhammayso insha Allahu tacaala. Waxaa ku jira haafaf iiba oo xaafadda Sheedaha ah oo laga bilaabay 23,000 laga bilaabay ayaa jira insha Allahu tacala, ilaa 24,000 laga bilaabay oo insha isla videogan aad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa jira isagana ka marnayn guryo iiba, baloodho iiba oo xaafadda Sheedaha insha Allahu tacaala, baloodho iiba oo xaafadda Gantaalaha, magaalo Hubsiyo hoosteeda insha Allahu tacaala, iyo wixii kalenu ka gaadhnaba insha Allahu tacaala waanu insha Allahu tacala idiin soo duubi doonaa. Waa xaafadan Gantaalaha, Gantaalihiina waa kan insha Allahu tacaala, waa xagan oo waa tan xaafadii Gantaaluhu, halkaa fooqaas oo kale weeye xaafadii Gantaaluhu, wataa xaafadii Gantaaluhu fooqaad arkaysaan. Xaggana Sheedihii iyo Gantaalaha udhexaysaa, waa baska Sheeduhu halkuu taagan yahay halkani, halka baska Sheeduhu taagan yahay. Macmiil sharaftan, waa laba baloodh oo dayran oo sharci leh insha Allahu tacaala, oo aad u macquula qiimahooda markii la eego, aad u macquula oo dhisantay. De waa dhulkaa dhismay eed arkaysaan. Sheedaha, xaafadda Sheeduhu waa xaafadaa dhisantay, ama xaafadan imika uu dhulkani ku yaallo waa xaafadaa dhisantay, fooqyadaasaa ka dhisan insha Allahu tacaala, fooqyadaad arkaysaa baa ka dhisan Ilaahay idankii. Macmiil sharafta, gudahaynu haddaba eegaynaa meesha gudaheeda xashiish waxbaa ku daadsan. Waa laba baloodhoo saa usii kala jeeda insha Allahu tacaala. Haddaba labada baloodh gudahooda aynu eegno insha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, labada baloodh waad saad arkaysaan, way dayran yihiin, guryahaasay ku xigaan. Waa laba baloodh saa usii kala jeeda, waa baloodh kan xaggan imika u jeeda oo waddadan haysta iyo baloodh kaloo waddadaa kala haysta insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, wakaa Ilaahay idinkii kan iyo kuwo kale baan idin soo duubi doonaa galabta, waa galab Sabtiya insha Allahu tacaala. Qof baan ka marnayn iyaguna iska macquula Ilaahay idinkii. Waa kan baloodhadu, waa kuwa, waa xaafadda Sheedaha, waa xaafadaad u dhisantay oo Sheedahoo qaybta maxaan ku dhaha Cabdilaahi Muuse weye. Sheedaha qaybna waa xagga maxaan ku dhaha garoonka baxsane, qaybna waa dhinacan kale. Haddaba baloodhkani waa dhinacan kale insha Allahu tacala. Labadan baloodh ee saa usii kala jeeda, mid walba albaabaha ku jira caynkaasa, aad bay macquul yihiin qiimahoodu. Qiimahooda haddaan idinka dabageeyo, waxaa laga bilaabay 60, waxaa laga bilaabay 68 ayaa laga bilaabay, 68 ayaa laga bilaabay insha Allahu tacaala. Haddii midh loo baahdana in la iibinayo waan soo hubin doonaa insha Allahu taala. Haddii labadana loo baahdana waa qiimo, waa qorshe gooni insha Allahu taala. Meesha sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala mar walba iyo waqti kasta insha Allahu taala. Videogan la socod wanaagsan, videogan uu dheer yahay, dhul badan ayaan kusoo mari doonaa insha Allahu taala, xaafadda Gantaalaha iyo xaafadda isla Sheedahaba insha Allahu tacaala, iyo wixii kale aan ka gaadhnaba insha Allahu taala. 100 jire, dhul 100 jire ah oo haafafa iyo baloodha ah, 100 jiraha shishe iyo 100 jiraha sokaba kama maqna videoyadan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin Ilaahay idinkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo xaafadda Sheedaha insha Allahu tacaala. Waa baloodh 80 by 60 ah, dhinaca uu ka dayran yahay, dhinacaana waxaan ku dhahay sandaqada ayo waxaasaa ka xiga. Waa baloodhka aadka u quruxda badan runtii, maasha Allah. Waa xaafadda Sheedaha, qayb gaar ahaan Gantaalaha weeye, oo qaybta Gantaalaha u dhoweeye. Gantaalihi waa kuwan, aad bay noogu dhow yihiin. Gantaalihi iyo Sheedaha kala ay qaybsaa xaafadani. Marka waa qaybta Gantaalaha iyo Sheedaha u dhaxaysaa. Gantaalihii waa kan oo gantaalihi haddaad maqashaan waa kuwan, dad gantaalaha maqashaan. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, waa kan.
Maxaan ku dhahaa, maasha Allah, waa baloodh 80 by 60 ah oo wajahadda u haysta 18 mitir iyo 24 mitir. Waa isla xaafadda Sheedaha, qaybta maxaan ku dhahaa iskuul, maxaan ku dhahaa, guriga ina Xaashi Cilmi ayuu ka xigaa qaybta waqooyi. Maxamed Xaashi Cilmi, guriga Maxamed Xaashi Cilmi ayuu ka xigaa qaybta waqooyi. Dhul hore waa inagii soo duubnay insha Allahu tacaala, oo maxaan ku dhahaa baloodh dayran iyo haafba way ka horreeyeen insha Allahu tacaala, oo de videogii ayaad insha Allahu tacala kusoo aragteen xaggii hore amaad ku arki doontaan videogan insha Allahu tacala. Dhammayso. Dhul kale oo qaybta Gantaalaha xagga hoosa, xaafadda Gantaalaha xagga hoosa ama magaalo Hubsiya si cid walba u taqaano, oo baloor jaanis aanu ku haynaa jira isaguna insha Allahu tacala. Kaana waan ku xijsiin doonaa oo dhulkan insha Allahu tacala ku xigi doonaa. Step step dhulku suu isugu xigo ayaanu insha Allahu tacala masaan ugu kala horreyno ayuunbay ku xidhan tahay insha Allahu tacaala. Baloodhkan macmil waxaa laga bilaabay 36,000 oo keliya. Baayacaad ayaa ka furan, waa la isla saayiraya insha Allahu tacaala, waana laydin soo dhaweynaya insha Allah. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, videogan dhammayso. Pagekan YouTube-ka iyo kaayaga Facebookba hadduu ku soo gaadho, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin. Mar walba videoyo caynkana iyo dhul caynkana aan idiin soo diyaarinaa insha Allahu tacaala. Videoyadan insha Allahu tacaala marba hadba videoyadoo fara badan awgood hadba marba waxaa duubaya aniga iyo inama kale insha Allahu tacaala ayaa duubayna, oo anig keligay ma duubayo insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Mar walba iyo waqti kasta idinkaan diyaar idinahay. Goobtiina ganacsi iyo guryihiina idinkoo iska jooga ayaad halkan ka daawataan guryaha iibka iyo dhulka iibka. Baloodhkan macmil haddaan si fiican kugu sii faahfaahiyo, guryihii cadcadaay la dhisay ee waa kuwan. Wadadii waa tan basku marayey, baska Sheeduhu ama baska Dhexfadhi la yidhaaho. Waddadaas waa waddadii ilaa Mulac soo maraysay, garoonka Baxsane soo maraysay. Waddadaasu insha Allahu tacaala gaadhigaasu marayo, waddada gaadhigaasu marayo insha Allahu tacaala waa waddadii ilaa Sheedaha soo maraysay. Haddaba insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Mar walba iyo waqti kasta idinkaan diyaar idiin nahay Ilaahay idinkii. Fideogan dhammayso si uuna ku dhaafin fursaduhu iyo maxaan ku idhahaa fursadahan halka kusoo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa dhul iiba oo half baloodha oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Sheedaha ama baska Sheeduhu halkuu maro ayuu ku yaalaa. Waddada baska Sheedaha ayaa horumarta, gurigaa ayuu ku xigaa. Waa half baloodh 12 iyo 18 mitir ah oo dhex ah insha Allahu tacaala. Sharci iyo sees buu leeyahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkan iyo dhul badan oo kale oo xaafadda Sheedaha ah iyo Gantaalahaba waan idin haynaa insha Allahu tacaala. Ilaa Hormuud, Hormuudna waan idinku haynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala galabtan oo galab Sabtiya insha Allahu tacaala waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhulkan iyo dhul badan insha Allahu tacaala. Haddaba la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Halkan iminka aynu marayna insha Allahu tacala dhul badan ayaa idinka tusi doonaa oo aan insha Allahu tacaala sii duubi doonaa. Half baloodhkana ugu horeeya, baloodhaha ku xiga insha Allahu tacaala. Laba baloodhoo deyran baa ku xiga oo xaafadda Sheeda, iyaguna aad u macquula ama aad u jaanisa insha Allahu taala. Maamee sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo la socod wanaagsan insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal baloodh oo 80 by 60 ah. Macmiil, baloodhkani wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, waa baloodh seesan oo sharci leh. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkaas seesana sharciga leh. Macmiil, waddada laamida ee tagta, maxaanku idhaahaa, basaska xerawr maraan waa tan halkaa dadku marayo ama waa halkan gaadhigu taagan yahay saad arkaysaanba. Waxaa ka xiga laba baloodh oo keliya, laba baloodh 36 mitir oo keliya ayaa waddada ka xiga. Baloodhkan idiin sheegayo waa baloodh aad u qurux badan oo aad u fiican, haad arkaysaanba. Taa waddadaasay marayaan basasku, waddadan gawaadhidu aadka u yaacayaan.
Waa waddadii xeedhowdha dhacaysay iyo halkaa iyo labada 200. Basaskiina waa kuwan, maasha Allah, waa basasku. Labada baloodh ee keliyan baa waddada ka xiga, waa waddo weyn halbowlaah. Macmiil sharafta leh, baloodhkan waa baloodh aad u jaanisa ama waxaan ku dhaha fursada, maxaa yeelay ka qaalisan intani halkan, insha Allahu tacaala, iyadana ka qaalisan tahay. Labadaa guri buu baloodhku dhabarka saaraya. Aynu tagna labada baloodh. Baloodhku waa kan, waa baloodhka aadka u qurux badan runtii. Baloodhkani waa 18 mitir oo wajhadda iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah, halka laba baloodh oo keliya ay ka xigaan waddadan. Guryahanuu ku xigaa, saad arkaysaanba, maasha Allah, waad arkaysaanba. Haddaba page-kayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da waxaa naga ilaawin, insha Allahu tacaala. Haddaba macmil, gurigani ama baloodhkani biyaha saasuu uga jeedaa, saasuu uga jeedaa biyaha, maxaa yeelay kuma jeeda biyaha oo guryahana xaggii biyaha ka maray, xaggii biyuhu jeedsan lahaa. Xagga qaybtaa wuxuu u jeedaa waqooyi, biyahana wuu ka jeedaa. Buuxinna ma qaadanaya, insha Allah, saynu Ilahay ka rajayna. Buuxin badan ma qaadanaya, maxaa yeelay aad buu maasha Allah u siman yahay. Waa kan baloodhku, dhinaca wuu ka dhisan yahay guryaha, labadaa guri dhinacooda wuu ka dhisan yahay. Waa labadan guri intan in leeg baa laga dhisay gurigan, baloodhkan intiisa in leeg baa laga dhisay labadan guri, dhinacaa deyrkaasaa kaga xiga. Haddaba baloodhkani sharci ayuu leeyahay, waddadiibuu intan u jiraa. Haddaba macmiil sharafta lan, waxa mar walba waxaanu ku dadaalnaa amaanu ku insha Allahu taala aanu ku dadaalnaa in aanu idiin soo gudbinno fursadaha iyo jaanisyada ayaanu aad ugu dadaalnaa. Baloodhkana aad buu macquul yahay. Haddaba ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Haddii uu ku soo gaadho fideogani oodan iibsan karin oo suurtagal ku ahayn inaad iibsato dhulkan, insha Allahu tacaala mar dambe ood lacagta haysata ayuu kusoo mari doonaa. Fideogan like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Hadduu page-ka YouTube ku soo maro, insha Allahu tacala, si dad badan u gaadho oo kuwaa basku aad u yaacayo, soo ma aragtaan, si uu dad badan u gaadho, insha Allahu tacala subscribe-ta nala dhaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteenba inuu ina cafiyo, Jannatulfirdows laclaana inagu kulmiyo dhammaantiinba, inta nagu xidhan iyo inta nagu soo biiri doontaba, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, baloodhkan waxaa laga bilaabay 36 keli ah. Eeriyadana way ka qaalisan tahay, maxaa yeele waddadii baa intan u maraysa. Magaalo hubsiye ayaa in yar xagga loo dhaafayaa, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacala. Dhulkan iyo dhul badan oo kaleba waynu haynaa, laakiin kan maanta waa jaanis ahaan ayaan idinku soo duubnay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Saan idin sheegnayba, baloodhkani 36 ayaa laga bilaabay, baayacaad ayaa ka furan ama waxbaa la iska daynayaa. Soo dhowaada, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Nusbaloodh baanu haynaa masaajidka soo horjeeda, gantaalaha ku yaala waqooyiga Maansoor ama waqooyiga Jigjigayar, xaafadda Gantaalaha. Halkaa gaadhigaasi taagay waa bartii basku marayey. Waxaa u dhexeeya 10 baloodh ama waxaan dhannayn 100 mitir baa u dhexeeya. Waxaa laga bilaabay 25,000. Sharcigiisa iyo qaanuunadiisa iyo dastuuradiisa waynu ka daba keeni doonaa. Kolley fiidiyowga qoraal baanu kusoo qori doonaa. Oo idinkaa macmiil, waana meel wanaagsan oo center weeyaan, center. 25,000 oo keliya laga bilaabay, waa 12 iyo 24. Guri weyn baa ka dhismaya, masaajidkan uu kasoo horjeeda. Ninkii Ilaahay khayr la doonay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Waxaan idiin haynaa nusbaloodh iiba oo sekadaa dhisan ka soo horjeeda, oo Sacaadadiin ka dambeeya, oo wajahadda 9 mitira, oo dhararka dambe 24 mitira, oo 28,000 laga bilaabay, waxna la iska dayn doono haddii Alla idhaahdu fududeeyo, insha Allahu tacaala. Nuskuma kala dheeray, halkan ciid baa taalla, halka dhexe ayaa kuusan. Wakaa nusku, insha Allahu tacaala. Laamidii weyneed iyo magaaladii wataa, guryahaasu kasoo horjeedaa. Waa meel iskeedu dhisantay. Waxaa kaluu kasoo horjeedaa sidoo kale oo uu dhow yahay Madarasadii iyo markaskii cusbaa ee Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siire iyo culimmada dalku gacanta ku hayn jireen waa kan. Halkanaa laga dhisayaa masjidkii. Dhulka inta la bixiyey oo kaa masaajidkii weynaa iyo markaskii Qur'aanka ugu weynaa geyiga Soomaalida. Ilaahow noo barakee oo nagu sin intaanu annaguna wax ka barano, ubadkayaga iyo wariyaha iyaguna wax ka barano. Waa kaa 28,000 baa laga bilaabay. Sharcigiisii uu leeyahay dastuuriga ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaan idiin haynaa halkaa baskaa mara, fooqaa sokadiisa baskaa mara. Goobtu waa 100 jiray, waa biriishka talowgiisa. Halkan guryaha ka soo jeeda, guryaha halkan ka dhisanoo ka soo jeeda. Waxaan idiin haynaa nusbaloodh 14,000 laga bilaabay. 14,000 ayaa laga bilaabay. Seeskaa waddada ka maraysa dhinaca bari ayuu ka soo horjeedaa. Waa balloodh dhammaystiran. Nus nin baa iibsaday, nuska kale ayaa la iibinayaa, ayaa la iibinaya. Damiinu maal baa iibinaya, damiinu maal ayaa iibinaya. Sharci ma lehe, dad damiinu maal oo hantila iibinaya. Wakaa halkaa, wakaa dadiirkaasi 100 wuxuu eegayaa laamidii. Laamidaad ka soo baydhaysaa 14,000 weeyaan, nusballoodh dhan oo dhammaystiran.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu joognaa xaafadda Gacanliba, xaafadayna Macalin Haaruun, maasha Allah, ee New Hargeysaan joognaa, maasha Allah, gaar ahaan Finlanti baanu joognaa, maasha Allah. Basaskii baa loo soo raray bartan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa macdarkii Telesom, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa macdarkii Telesom, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa Finlanti, maasha Allah. Gurigaasina waa guriga Cabdisalaan Herari buurta saaran, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaanu iibinaynaa ereyada Finlanta iyo gurigaa aan soo dhaweeyo, gurigaa agtiisa wariyaha Cabdisalaan Herari, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalintaasina xaafadday u koonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mr Full Station baa loo bixiyey, waa af Ingiriisi ayaan jecelahay. Marka wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadadana waa wadadii Berbera, maasha Allah. Dhulkaa waanu iibinaynaa, darajooyin badanna wuu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nala daawada, kusoo dhowaada xaafadan cusub, maasha Allah, oo muddo dheerna magaca la odhan jiray Finland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii baska la keenay ayaa adeegyo badani fududaadeen, maasha Allah. Waa Jaamac Cabdilaahi Caalin, 410 36 36.
Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haafkaasi waa iib inama ku yaalla meel masalla ah, maasha Allah, lafa oo la degan yahay. Wacalaykum assalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macaamiisha sharafta leh, Allah ina barakeeyo. Baloorkaas la soo iibiyo, baloor inamuga ku yaala, waa sagaal keliya. Dhulkaa dhisan ee macmuurka ah ayuu ku yaallaa. Masaajidka halkaas waddadaas ayuu haystaa, maasha Allah. La soo iibiyo culumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.